Sidaa kale, sidee kale.
Madaxdu ha noqdaan adoo kale, reer Jabuuti dhulkooda dhib male. Waxaan dhex tagay waa caraf kale, wax kale ani waa keele, yaa kale, Ismaaciil Cumar Geele oo kaliya ah. Madaxdu ha noqdaan adoo kale, reer Jabuuti dhulkooda dhib male. Waxaan dhex tagay waa caraf kale, wax kale ani waa keele, yaa kale, Ismaaciil Cumar Geele oo kaliya.
Mar kale, mar kale, mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawade meel kasoo dunida calag joogtaan. Markii muuqaal cusub soo dhawaada. Markii korsan soo martaan dadka waxaad ka codsanayaan channelkan subscribe saartaan, muuqaalka hadlay gareysaan oo sheekaysan la wadaagtaan asxaabtina. Waad mahadsantihiin guys, waad ku mahadsantihiin kabnashina kusoo biritaankiina. Dad hore joogto waa mahadsantahay, dad cusubtana soo dhow, naga mid ah asxaabtana daawata channelka daawata ka mid ah. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlaya muuqaal ku saabsan Sharma Boy iyo Maslax Mideeye magaalada Jabuuti u kala xidhan tahay ilaa iyo wiiga gamba. Horta waxaa xusid mudan in magaalada Jabuuti show aad u qurux badan ka dhacay, showgaas oo uu dhigtay runaantii Suldaan Seeraar Guhaad ama Xidiga ama maxaan jiray Suldaanka Geeska. Isaga qudhiisana waa xusina runaantii show aad u qurux badan baa ku dhacay, balse laakiin wax ka duwan wixii hore ayaa soo baxay. Waxa weeye Maslax Mideeye iyo Sharma Boy oo magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, run ahaantii ee maalintii dumarka miyay ahayd? Runaantii horta maalin aad u qurux badan oo isu soo bixin iyo sidoo kale doorashooyinka iyaguna jiraan ama iyaguna socdaan olole doorashada socdo ama dalka Jabuuti siyaasadda saa uguma sii dhuun daloolo. Bal haddaba guys, horta waxaad leedihiin talow muxuu ka hadlaya, waa maxay dee yacni muuqaalkan ka hadlayo yani mi bal la soo daawada muuqaalkan.
Meel kale aabbo soo noqo mar kale, maamula noo noqo mar kale, dadkaanu macin mar kale, mar kale, ah, mar kale, maanta le adi mooye yaa kale, yaa kale, awee ku wataan shacabkaaga mar kale, adile dadkaan matal mar kale, anna waan kuu mahadnaqi mar kale.
Waad aragteen, waa muuqaal si aada loogu ammaanayo madaxweynaha Jabuuti ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale maamulkiisa kala duwan. Sidoo kale muuqaalku intan kaliya kuma soo koobna ee bal haddana muuqaalka kale la daawada saaxiibayaal.
Meel kale aabbo soo noqo mar kale, maamula noo noqo mar kale, dadkaanu macin mar kale, mar kale, ah, mar kale, maanta le adi mooye yaa kale, yaa kale, awee ku wataan shacabkaaga mar kale, adile dadkaan matal mar kale, anna waan kuu mahadnaqi mar kale.
Ammaanaya runaantii horta labada fanaan waxa weeye laba fanaan runaantii sanadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ama wiigagii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey fanka Soomaalidu si toosa ugu kala xiran yahay runaantii, maasha Allah. Waxaana weeye laba fanaan oo midna dhiirigeliye uu yahay, midna uu ku heeso afka dhalinyarada, ciyaalka inagu ma odhanayno, laakiin afka dhalinyarada. Waxay aad u ammaanayaan madaxweynaha Jabuuti. Madaxweyne, waxaan rajeynaa mar labaad inaad maamul noo noqon doonto. Runaantii ammaanta ay ammaanayaan ereyadaasaa ka mid ah. Horta su-aala meesha way taallaa, dadkii ugu caansanaa dhulka Soomaalida joogta, runaantii fanaaniin badan iyo sidoo kale jilayaal badan oo dalka Jabuuti beri ugu dambeynayey aada ugu sugneen way arkayay. Sooraan iyo Jawaano iyaguna waxaan arkayay riwaayad ladaa maxaa la gacan hoo baratay maxay waxa kale wax kama taraan. Runaantii Buuti TV iyaguna soo geliy, iyagana waa arkayay. Dalka Jabuutina maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey wuxuu hooy noqday dadkii murtida iyo sidoo kale fanaaniinta dhammaantood. Aad iyo aad maasha Allah. Runaantii Maslax Mideeye iyo sidoo kale Sharma Boyna ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugneen. Sidoo kale waxaa la rajeynaya show aad u ballaaran inuu ka dhaco. Madaxweynaha Jabuuti aad u amaanaya. Horta inta Jabuuti iga daawanasana aad baan halkan uga salaamaya runaantii, oo aad baan leeyahay salaan gobonimada hawada idiin soo marinaya. Madaxweynaha Jabuutina waa salaamaya. Madaxweyne, mar labaad maamul noo noqo ayaa heesta ka mid ahayd runaantii. Sidoo kale madaxweyne aad buu ammaanayeen. Madaxweynaha Jabuutina waxay horta aan arkay ereyada qaar ka mid a inay leeyihin madaxdina ku dayata madaxweynaha Jabuuti oo kale, aad bay u qurux badan tahay. Horta madaxweyne kastoo dhulka Soomaalida dega aad baan salaamaya, aniga qudheedana waa ammaanaya. Madaxweynayaashu waa laba un, waa qaar waqtigu saacidiyay, qaar dalku saacidiyay. Intaan waqtigiiyo dalku saacidin, runaantii waxaan rajeynaya insha Allah billahi kariim inuu Ilaahay toban taabiyo intii dalka iyo dadka iyo madaxtinimada saacidina. Runaantii waxaan rajeynaya Ilaahay u barakeeyo. Wax laga aamusi karaya ama wax laga ilqarsan karaya ama wax laga indha daboolan karayana ma aha horumarka dalka Jabuuti iyo sidoo kale yani madaxdooda iyo runaantii dhaqamyadooda intaba runaantii si u socoto. Sharma Boy iyo haddaan kusoo noqono iyo Maslax Mideeye, runaantii waxa weeye laba fanaan sino hore u sheegnay oo baryaha u dambeeyey bulshada sibahaan dhalinyarada dhagahooda qabsaday. Wixii cusubna caalamkaa jecel. Fanku qarniyadii ugu dambeeyey runaantii waxa la moodayay inuu soo horbadbedelayo, rappers kusoo badanayaan. Labada fanaanba waa rapper, laakiin waxay ku kala duwan yihiin runaantii sin wada ogsoonay. Midna waa dhiirigeliye, midna waxa weeyaan dee qof dadka sida normaliga u madadaaliya. Labadana waxaan ku ammaanaya inay yihiin laba fanaan oo isku filan, inkastoo aad muddo sanadii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey ama waayadii ugu dambeeyey fanaaniintii runaantii inay isku filaan yihiin. Oo darkiisa fanaan laxanka muusig, yani laxanka muusiga, laxanka iyo codka iyo ereyada intaba isagu saaranayo, xitaa abwaan u baahanaynin, mulaxamiiste u baahanaynin, kaalay keliya Muusiga iyo tunu xitaa ay jirto. Sidoo kale xitaa waxaan arkayna xitaa fanaaniin xitaa iyagu kamarada iska duubaya way jireen, qaar xitaa iyagu tilmaamo saa dhigtaan kamarada iska duuba. Had baan salaamayna runaantii, xitaa mobilada iskaga duuba way jireen markii hees soo saaraan, moogtahay, nooc kastaba khaamta dhinac walba u dhacaysay. Maasha Allah, horumar ballaaran iyo runaantii tigsi ballaaran ku socono. Aad baan uga hambalyaynaya dalka Jabuutina, aad baan u salaamayaa asxaabta iga daawata iyo dadka jooga dhammaantiin. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo. Ummadda Soomaaliya dhammaantoodna waan salaamaya inta channelka daawata, yacni ee ku xidhan, yani subscribe saartana, iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Bishii Ramadaan iyaduna soo dhown, waxaan rajaynaya insha Allah billahi kariim Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin kamid soo biritaankiina. Haddaad hore u joogto waad mahadsan tahay, haddaad cusubtayna soo dhow, asxaabta channelka daawata ka mid ahaw. Insha Allah intaan muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.